Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waashhadu an laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna sayidina muxamedana cabdullaahi warasuuluh, safiyuhu wakhaliiluhu wakhiiratuhu min khalqih, salawaatu rabbii waaskaa tasliimaatihi calayh, maa habat innasaa'im wamaa naaxat cala layki alxamaa'im. Wabacd, walaalayaal, waa dersigeennii 11aad iyo kitaabkeennii Alhadyi alwaadix fi dabi can muctaqadi salafi saalix. Dersigeenna 11aad inta aanaanu u gelin, waxaannu jecelnahay qoladan mushabbihada ah masabid aad u fara badan iyo been abuurad ay ka faafinahayaan ashaacirada inaannu qaybo ka mida halkan ku baabi'inno shubahaadkooda. Waxa ay ka sheegaan masaajidooda iyo waddooyinkana ay la taagan yihiin. Waxay yidhaahaan ashcariyadu waxay qabaan Nebi Moxamed sala allahu wasalama calayhi markii uu geeriyooday ka bacdi inuusanba rasuul aan la odhan karin, nabi aan la odhan karin, oo rasuulnimada iyo nabinimadu waxa ay ku baaba'day geeridii. Saasay ashcariyadu qabaan, ayay bidcadu dhahaan. Haddaba hadalkaas waa iftiraa qadiim, been abuurad qadiima wey. Waxaana ashaacirada ku been abuuran jiray qola la odhan jiray mushabbiho. Mushabbiho ayaa hadalkaas sheegtay. Nin sunni ah oo hadalkaas sheegay, walaalayaal, ma jiro. Waxaannu hadda ka akhrinaynaa masabidkaas inuu yahay masabid hore oo bidcooyinkii hore ay ka soo xirteen. Kitaabkan la yidhaha Dabaqaatu Shaaficiya Alkubraa. Kitaabkan Dabaqaatu Shaaficiya Alkubraa waa kitaab 10 mujallad ah. Waxa qoray nin weyn ee mu'arikha ee xaafida ee la odhan jiray Cabdulwahaab Assubki, Taajuddiin Cabdulwahaab Assubki. Juskiisa saddexaad lambarka 406 ayaannu ka akhrinaynaa. Kitaabkaas wuxuu yidhi: fa amaa maa xukiya canhu wa can asxaabih annahum yaquuluuna ina Muxammadan sala allahu wasalam calayhi laysa binabiyin fii qabrih walaa rasuulin bacda mowtih, fabuhtaanun cadiim wa kadibun maxd, lam yantiq minhum axad, walaa sumica fii majlisi munaadaratin dalika canhum, walaa wujida dalika fii kitaabin lahum. Wa kayfa yasixu dalik wa cindahum Muxammadun sala allahu wasalam calayhi xayun fii qabrih? Qaala allahu tacaala: walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaatan bal axyaa'un cinda rabbihim yurzaquun. Faakhbara subxaanahu biana ashuhadaa'a axyaa'un cinda rabbihim waalambiyaa'u awlaa bidalik litaqaasuri rutbati ashahiidi can rutbati annubuwa. Qaala allahu tacaala: faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiina waashuhadaa'i waالsaalixiin, farutbatu ashuhadaa haaliثu darajati annubuwa. Walaqad waradat alakhbaaru asaxiixa walaaathaaru almarwiya bima tadullu ashahaadatu calaa hadihi aljumla. Sheekhan xaafidka ah ee taariikhyahanka ah Cabdulwahaab Assubki waxa uu leeyahay, walaalayaal, kitaabkeennan uu ku leeyahay Dabaqaatu Shaaficiya juskiisa saddexaad lambarka 406 waxaa laga sheegay buu yidhi Abulxasan Alashcari iyo asxaabtiisa ashaacirada ah, oo ah inay ashaaciradu qabto Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam calayhi markuu geeriyooday inaan la odhan karin rasuul, inaan la odhan karin nabi, aan la odhan karinay sidaa ashaaciradu qabtaa ay yidhaaheen bidcadu. Fa buhtaanun, waa nabyo ayuu yidhi kitaabkani, cadiimun ee weyn, waa nabyo weyn oo in sahlanayn, wa kadibun, waa been abuurad, maxdun ee baraxla ee wax runihii aysan ku jirin. Lam yandiq minhum axadun, qof ashaacirada ka mida ee hadalkaa ku dhawaaqday ma jirto. Waxaannu leennahay qoladan mushabbihada ah ee mubtadicada ah ee been abuuradka ahlu sunnaha har iyo habeenka caada dhigteen, waa kanaa kutubtii ashaaciradu way qoran yihiin. Hal kitaab kan ugu yar iyo midka weyn ka soo bixiya Nebi Moxamed rasuul ma aha markuu geeriyooday kabacdii ashaaciradu qabtaa. Kitaab dhahaya kutubtii ashaacirada waa kanaahe keena. Iska daaya brobagandada aad waddooyinka la taagantihiin oo Ilaahay ka baqa. Walaa sumica fii majlisi munaadaratin daalika minhum, meel ay ku doodeen ashaaciradu oo looga hayo hadalkaas ma jirto, waana been abuurad. Walaa wujida daalika fii kitaabin lahum, kitaab ashaacirada kutubtooda ka mida ee hadalkaas qorayna ma jiro. Wa kayfa yasixu daalik? Sidee hadalkaas u ansixi buu yidhi. Ashaaciradu waxayba qabaanba Nebi Moxamed inuu nool yahay oo qabrigiisa uu ku nool yahay. Allahu akbar! Saasaannu qabnaa.
Wa naquulu dalika calaa mashhadin wa calaa maxdarin cadiimin min almuslimiin, wa bidalika nalqa Allaha tacaala yowma alqiyaama wa nadiinu bidalika Allah. Hadalkaas ayaannu caqiide ka dhiganaynaa, Ilaahay hortiisa ayaana qiyaamaha ku qiraynaa Nebi Moxamed inuu qabrigiisa ku nool yahay sala allahu wasalam calayh. Adiladan soo socota ayaana caddaynaysa. Marka ashaaciradu waxayba qabtaa Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam calayhi inuu qabrigiisa ku nool yahay oo qabrigiisa nafta ay ku jirtaba markuu qabrigiisa joogo. Sidee u odhan karnaa rasuul ma aha oo risaaladiisa aan u inkiri karnaa? Qofkii risaaladiisa inkirta waa beenaale, waana gaal risaaladiisa qofkii inkirta. Haye, waa kanaa kitaabkani, sidaas ayaannu ka akhrinaynaa. Sow Ilaahay ma odhan buu yidhi sheekhan muxadidka ah ee axaadiista nabiga xifdiyey sala allahu wasalam calayhi: walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaataa. Dadkii Ilaahay jidkiisa lagu dilay ha u malaynin inay yihiin dad dhintay. Sow Ilaahay qur-aankiisa kuma odhan bal axyaa'un cinda rabbihim yursaquun? Waa dad nool, xagga Rabbi ayaana lagu irsaaqaa. Dadka Ilaahay dartii u geeriyooday waa shuhadadee, waa dhinteen ha u malaynina ayuu Ilaahay leeyahay. Marka shahiidkii haddii sidaas la yidhi, qof shahiida iyo Nebi Moxamed yaa weyn? Nebi Moxamedaa sarreeya sala allahu wasalam caleyh. Wax Nebi Moxamed la barbar dhigi kale makhluuqana ma jiraan. Haddaba haddii Nebi Moxamed uu ka sarreeyo shuhadada, shuhadadiina la yidhi qabrigooday ku nool yihiin la yidhi, Nebi Moxamedaa ka sii habboon sala allahu wasalama calayhi. Weliba Taajuddiin Assubki waxa uu leeyahay kitaab waxaa ka qoray Alimaamu Albayhaqi ayaa wuxuu qoray kitaab la yidhaaho Xayaatu Alambiyaa fii Qubuurihim, ambiyadu inay qubuurtooda iyo xabaalahooda ku nool yihiin. Imaamulbayhaqi ayaa kitaab ka qoray. Waxaa kaloo tusinaya inay ambiyadu qubuurtooda ay ku nool yihiin xadiiskii Bukhaari iyo Muslim labaduba ay warinahayeen ee xadiiskii israha dheelminta ah. Maxaa yeelay xadiiska dheelmintu wuxuu qeexi Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam calayhi in uu la hadlay lana kulmay ambiyadii ka horraysay ee geeriyootay. Marka inay qubuurtooda ku nool yihiin xadiiskaas israha ayaa deliil u ah. Maxaa yeelay gaar ahaan Nebi Muuse waa kii nabigeenna ku yidhi sala allahu wasalam calayhi, isagoo nabigeennu 50 salaadood noo soo wada, yidhi: ummaddaadu awood uma lahan, 50 salaadood mana tukan karaane, orodoo Rabbigaa dib ugu laabo, weyddiina Rabbigaa inuu ummaddaada salaadaha ka fududeeyo. War qof meyda ra'yigaas ma soo jeedin karaa? Nebiyullaahi Muusa ra'yigaas soo jeediyey oo yidhi 50 salaadood ummaddaadu awood uma laha ee orodoo Rabbigaa dib ugu laabo. Marka ashaacirada waxa ay ka sheegeen oo ah Nebi Moxamed markuu geeriyooday kabacdi rasuul ma aha, waxaannu leennahay waa been abuurad weyn. Ilaahay ha u laabtaan, ha ka toobad keenaan culimmada ay nabsadeen, kutubta ay nabsadeen, diinta ay beenta ka sheegeen, brobagandada ay faafiyeen. Inta aysan geeriyoon Ilaahay ha u soo laabtaan subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha ay sheegaan ee brobagandada ah oo dadka ahlu sunnada ah ashaacirada ay ka sheegaan oy ku brobagandiyaan, waxa ay yidhaahaan ashaaciradu waxay qabtaa bay yidhaahaan qur-aanka Ilaahay waa makhluuq. Subxaanak, haadaa buhtaanun cadiim. Ilaahow adigaa xumaanoo dhan ka dheere. Hadalkan ay sheegeen waa masabid weyn oon sahlanayn. Waa kanaa walaalayaal, kutubta innagu masaajidda aannu ku aqrinno ee caqiidada inoo ah waa kutubtan la yidhaaho Alcaqaa'idu Sabca. Hal kitaab ka keena oo yidhi qur-aanku waa makhluuq. Kutubta aannu masaajidda ku aqrinno iyaga ayaaba la dagaalama fikradda qabta qur-aanka Ilaahay waa makhluuq. Lama odhan karo qur-aanka Ilaahay waa makhluuq. Waxay kale yidhaahaan ashaaciradu waxay qabtaa musxafka waxa ku qorani qur'aan ma aha ayay qabtaa. Bal dhegaysta, waa been abuuradkii bidcadii hore ee ashaacirada ka sheegi jireen, waa iftira qadiima. Waxaannu ka aqrinaynaa Dabaqaatu Shaaficiyahee, dhegaysta. Wa amaa maa qaaluu, ayuu yidhi xaafidku, waxa ay yidhaaheen inna madhabahu ana alqur'aana lam yakun bayna dafatayn. Abulxasan Alashcari madhabkiisu wuxuu ahaa qur'aanku inuusan ku qorayn xaashiyaha. Walaysa alqur'aanu fi lmusxaf cindah, qur'aankuna musxafka kuma qorra ay yidhaaheen. Oo ashaaciradu waxay qabaan waxa hadda qoran qur'aan ma aha ayay qabaan ay yidhaaheen.
Fa haadaa aydan tashniicun fadiic, waa foolxumaa weyn, wa talbiisun cala alcawaam, waa dadka caamada ah ee la khaldahayo ayuu yidhi kitaabkani. Caamaday ku khaldaayaan. Waxaana hadalkaas fikraddaas curiyey qoladii jahmiyada iyo muctasilada iyo mushabbihada. Waxaas ayaa ku been abuura jiray ashaacirada iyo culimada. Ina alashcariya wa kulla muslimin, imaamu alashcari iyo muslim kasta, hayri mubtadic, inuu bidci yahay maahane, yaquulu wuxuu leeyahay: ina alqur'aana kalaamullah, qur'aanku waa hadalkii Ilaahay ayay ashaaciradu qabaan. Wa huwa cala alxaqiiqati maktuubun fi lmasaaxif, qur'aankuna wuxuu ku qoran yahay musxafka, xaqiiqa ahaanuu ugu qoran yahay, majaaz ma aha. Waman qaala, qofkii yidhaaha, ina alqur'aana laysa fi lmasaaxif, qur'aanku musxafka kuma qorre yidhaaha, fa huwa mukhdi, waa qof gefey. Bal ilqur'aanu maktuubun fi lmusxafi cala alxaqiiqa, qur'aanku musxafka ayuu xaqiiqa ahaan ugu qoran yahay. Waalqur'aanu kalaamullah, qur'aanka Ilaahayna waa hadalkii Ilaahay. Wa huwa qadiim, qur'aanku waa qadiim, hayru makhluuq, makhluuq ma aha qur'aanka Ilaahay. Sidan ayaa kutubtii ashaaciradu ay caddaynayaan. Halkaas walaalayaal waxaa ku baaba'day shubhadii ay ku aflagaadaynayeen ashaacirada oo ay dhahayeen ashaaciradu waxay qabtaa qur'aanku musxafka kuma yaallo, makhluuqna weeye ay dhahayeen. Waxaa kaloo waxyaalaha aad loola yaabo ka mida, waxay yidhaahaan ashaaciradu waxay qabaan bay yidhaaheen nimankan caamada ah oo kutubta aan akhrisan, caamada waddanka joogta waa gaalo. Ashcariyadu saasay qabtaa. Brobagandadaas ayay sheegeen. Brobagandadaas walaalayaal waa brobagando ay ka soo minguuriyeen ayna kala soo xirteen qoladii mushabbihada la dhihi jiray oo ahlu sunnaha caybay jirtay. Mushabbihadii hore oo ahlu sunnaha caybay jirtay ayaa sidaas ahlu sunnaha ku caybay jireen, oo waxay dhihi jireen ahlu sunnaha ashaaciradahi waxay qabaan caamadu inay gaalo tahay. Hadda waxaa hortayda yaalla kitaabkii Dabaqaatu Shaaficiya Alkubraa, juskiisii saddexaad, lambarka 418aad ayaan akhrinahayahe walaalayaal dhegaysta. Wa amaa maa qaaluu, hadalka bidcadu ay tidhi, ina alashcariya yaquulu bitakfiiri alcawaam, Abulxasan Alashcari wuxuu qabaa gaaladu caamadu inay gaalo tahay, fa huwa aydan kadib, waa been. Wa qasdu man yatacanatu bidaalika taxriishu aljahala, qofka arrinkaas faafinaayana danta uu leeyahay waa dadka jaahiliintaa inuu ashaacirada ku diro. Jaahiliinta inuu ashaacirada ku diru rabaa oo uu yidhaaho: caamiyow, ashcariyadu waxay qabtaa inaad gaal tahay, fadhiga ka kac. Saasay rabaan buu leeyahay kitaabkani, oo jaahiliinta ay culimmada ku diraan. Waaladiina laa taxsiila lahum calayhi ka caadati man laa taxsiila lahu fii taqawulihi bima laa asla lahu, waxaan asal lahayn ayay weligood dadka u sheegaan. Wa haadaa aydan min talbiisaati alkaraamiyati cala alcawaam, hadalkanna waxaa asalkiisa yidhi oo ashaacirada ku cambaareeyey nimankii mubtadicada ahaan jiray ee la odhan jiray karaamiyada oo waxba aan ogayn. Marka waxaas ayay ku borobagandiyaan, waxaasay ku borobagandiyaan ashaaciradu inay qabaan. Haddaba marka waxyaalaha kale oo ashcariyada ay ku been abuurtaan oo shubahaadkooda ka mida, waxay yidhaahaan ashaaciradu waxay qabaan cilmulkalaamay isku mashquuliyaan, cilmulkalaamkuna waa bidco, cilmulkalaam waa bidco. War adeerayaalow, cilmulkalaamka bidcada la leeyahay oo a'immadu ay ka digeen waa cilmulkalaamka kitaabka iyo sunnada ka baxsan. Laakiin haddii cilmulkalaamku kitaabkii Ilaahay laga sheekaynayo oo sunnadii Nebi Moxamed la fasirayo sala allahu wasalam calayhi, wax xun ma aha, waa wax aad u wanaagsan. Cilmulkalaamka la diidaayo waa cilmulkalaam oo kitaabka iyo sunnada ka baxsan weeye waxa la diidahayo. Haddaba walaalayaal, ka digtoonaada nimankan mushabbihada ah. Mar walbaba waxa ay dadka u meeriyaan wax aan jirin oo ay ka soo minguuriyeen mubtadicadii iyo bidcooyinkii hore ay ka soo qaateen. Marka waxaannu wadanaynaa casharkeennii ayaannu iska wadanaynaa, maadaama shubhooyinkoodii aannu soo baabi'innay, walilaahi alxamdu calaa daalika. Qaala alcallaamatu, cilmi badanihii wuxuu yidhi Moxamed Zaahid Alkawthari fii taxqiiqihi wuxuu ku yidhi calaa kitaabi alasmaa'i waasifaat uu taxqiiqiyey lilbayhaqi xaaluu u sugnaaday kitaabkaasi, lambarka wuxuu ku yidhi 433aad.
Haddaba kitaabkan, walaalayaal, Kowthari ayaannu ka soo guurinnay maqaaladan, isaguna wuxuu ka soo guuriyey Ibnulcarabi ayuu hadalkan ka soo raray. Haddaba qolada mubtadicada mushabbihada casrigeennu waxay ummadda tashwiish weyn uga furaan taariikhda iyo tarjamada Moxamed Zaahid Alkowthari. Sheekhan horta Kowthariga la leeyahay wuxuu ahaa nin aad u weyn, cilmiga xadiiska ragga xambaaray ayuu ku jiray. Wuxuu ahaa faqiih, mu'arikh, taariikhyahana, muxaddis ah ayuu ahaan jiray Kowthari. Waxa uu ahaan jiray caalamka ragga kala dagaalama bidcada. Waxa uu bidcada ku baabi'iyey kitaabka iyo sunnada. Gaar ahaan wuxuu la dagaalami jiray qolada mubtadicada ah ee la yidhaaho mushabbihada. Waa mushabbihada hadda casrigeenna joogta ayuu aad ula dagaalami jiray Moxamed Zaahid Alkowthari. Marka waxba baciid ma aha ninkii baabi'iyey inay maanta aflagaadeeyaan oo ay caayaan, waxba ma aha. Waxyaalaha ay ku caayaan waxaa ka mid a, waxay yidhaahaan Moxamed Zaahid Alkowthari Imaamu Shaafici ayuu dacniyey oo uu wax ka sheegay. Imaamu Shaafici ayuu yidhi Quraysh maaha. Imaamu Shaaficiyu wuxuu yidhi af carabiga ma oqoonin, luqada oqoon uma lahayn. Brobagandadaas ayay sheekha ka sheegeen. Haddaba waxaannu muslimiinta uga digaynaa brobagandadaas in aysan ku kadsoomin, wax ka jira ma lahan. Waxaannu aqrinaynaa Moxamed Zaahid Alkowthari kitaabka uu taxqiijiyey Alasmaa wasifaat. Waxa uu sheegay Imaam Ashaafici inuu ahaa nin saaxibulkaraamaada, bal inuu dacniyo iska dhaafe, wuxuu yidhi Imaamu Shaafici ahlu karaamuu ahaa. Karaamadiisana wuxuu u soo qaatay zalladii iyo simbirrixadii ka dhacday Ibnu Khuzayma. Wuxuu yidhi Kowthari taasi waxay ugu dhacday, buu yidhi Ibnu Khuzayma, simbirrixadu wuxuu gacan siiyey, buu yidhi, Moxamed ibnu Cabdilxakam. Markuu Imaamu Shaafici radinaayey ayuu u kaalmeeyey oo raddigii Imaamu Shaafici ayuu ka qayb qaatay. Sidaas ayaa musiibada iyo simbirrixadu ay ugu dhacday, buu yidhi, maadaama uu wax u geestay uuna radiyey sheekhii la odhan jiray Moxamed ibnu Idriis Ashaafici Alqurashi. Moxamed ibnu Idriis oo Shaafici ah ee heer Quraysha oo weliba mudaliba ah oo nabigeenna qaraabo la ahay ayuu leeyahay Kowthari. Wuxuu ku leeyahay kitaabka la yidhaaho Alasmaa wasifaat taxqiiqa uu ku sameeyey ayuu ku sheegay Imaamu Shaafici inuu karaamo lahay, Imaamu Shaafici inuu ahay nin Quraysha, Imaamu Shaafici inuu ahay qaraabadii aad ugu dhodhoweyd Nebi Moxamed sala allahu wasalam caleyh inuu ka mid ahaa. Kitaabkaas ayuu ku sheegay. Aaway meesha qoraysa Imaamu Shaafici inuu dacniyey oo uu wax ka sheegay Kowthari? Haatuu burhaanakum, xujadiinna iyo daliilkiina la imada. Ma aysan odhanin kitaabkaasaa dhigaaya lambarkaasuu ku caayey Imaamu Shaafici Kowthari uu ku caayey, ma aysan dhihin. Waxa ay ku hadleen waa hadal iska borobaganda ah ee fadhi ku dirira. Waxay kale yidhaaheen oo meelaha ay ka sheegaan Imaamulkowthari ayaa wuxuu jarxiyey ama uu dhaawac u geystay 300 oo nin oo ka mida raggii culimmadu ay tawhiiqa ku sameeyeen oo ay tawhiiqiyeen oo ay ku kalsoonaadeen ayuu isagu dhaawacay. Waxaannu leenahay warkaas borobagandada marka ay sheegahayeen kitaabna ma sheegin, lambarna ma sheegin. La kaalaya lambarka 300 oo uu ku jarxiyey oo hiqaadka ah, balkeena mana helaysaan, waana been abuurad walaalayaal iska jira. Dadkani waxay u soo baxeen culimmadii nin nool iyo nin dhintayba in ay aflagaadeeyaan, wax ka jirana male aflagaadadaas. Waqad xaqiiqe qaala Abuubakrin, wuxuu yidhi Ibnulcarabi fi Alcawaasim waalqawaasim kitaabka la yidhaah, wuxuu ku yidhi: alaxaadiisu axaadiista, axaadiistaasoo asaxiixatu saxiixa, axaadiistaasoo fii haadaa kan ku sugan, kaasoo albaabi baabka, yacnii wuxuu ula jeedaa fii baabi sifaati, baabu sifaat axaadiista ku sugan, calaa halaati maraatiba, saddex derajo ayay axaadiistaasi ahaatay. Aluulaa, derajada ugu horraysa, maama ladii kii waayo waradda min alalfaadi, ereyada ka soo arooray, walxaal huwa maagaasina kamaalun dhammaystir ah, kamaalkaasoo maxdun ee baraxla. Axaadiisu sifaat saddex derajo weeye ayuu yidhi Ibnulcarabi kitaabkiisa Alcawaasim waalqawaasim ayuu ku yidhi. Axaadiisu sifaat waa saddex derajo. Kan ugu horreeya waa sifo tilmaamaysa Ilaahay kamaalkiisa.
Inuu Ilaahay kaamil yahay subxaanahu wa tacaala sifo tilmaamaysa, laysa linnaqaa'isi waalaafaati, nusqaanyaalka iyo aafooyinkana fiihi maagaas dhexdiisa xadun wax nasiiba aysan ugu sugnaanin. Fa haadaa noocan yejibu ictiqaaduhu, noocan oo kale caqiidayntiisa ayaa waajiba. Marba haddii axaadiista ay ku soo aroorto sifo Ilaahay oo kamaal tusinaysa, in la caqiideeyaahi waa waajib buu yidhi. Mithaal waxaa soo aroortay Ilaahay inuu samiic yahay, basiir yahay, mutakallim yahay, qaadir yahay. Kaasoo kale waa kamaal, nusqaanna shaqo kuma laha. Kaasoo kale in la caqiideeyo waa waajib ayuu yidhi. Athaaniyatu midda labaad, maama ladii kii waaye waradda soo arooray, walxaal huwa maagu naqsu nusqaan uu yahay, nusqaantaasoo maxdun ee baraxla, nusqaan baraxla wax ah oo qur'aanka ama sunnada ku soo arooray oo Ilaahay haddii loo aaneeyo nusqaan inuu yahay keenahaya. Fa haadaa noocan laysa lilaahi Ilaahay fiihi noocaas dhexdiisa nasiibun wax nasiiba uguma sugnaanin. Falaa yudaafu noocaan ilayhi Ilaahay looma adiifin karo ilaa walxaal huwa Ilaahay maxjuubun canhu noocaas laga xijaabay, filmacnaa macna ahaan looga xijaabay, daruuratan min daruura xagga daruuradana looga xijaabay maahane. Noocaasoo kale marba haddii sifadu ay nusqaan tahay, walow kitaabka iyo sunnada haba ku soo aroortee, Ilaahay looma aanayn karo, in la awilo ayaana waajib noqonaysa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha nusqaanta tusinaaya ee soo arooray ka qowlihi Ilaahay hadalkiisaoo kale jalla sha'nu: cabdii addoonkaygiiyow, mariltu waan jirraday, falam tacudnii mana isoo booqan ayaa Ilaahay yidhi. Taasoo kale ma waxaan odhan karnaa Ilaahay jirro ayaa ka mida sifaadkiisa iyo wamaa ashbahahu, kaasoo kale wixii shabbaha? Kaasoo kale waxaa la leeyahay waa la ta'wiilinaa, si kale ayaa loo fasiri oo jirradan waxaa la leeyahay waxaa laga wadaa Ilaahay wuxuu ula jeedaa weligaygii wanaagsanaayaa jirraday mana aadan soo booqan, saasaa lagu awili maahane wixii nusqaan soo aroora Ilaahay looma aanayn karo. Athaalithatu midda saddexaad, maamaladii kii weeye yakuunu maagu kamaalan dhammaystir ahaanaaya, walaakinahu maagaasi yuuhimu wuxuu moodsiinaa tashbiihan u ekaysiin ayuu moodsiinaa. Kan saddexaad waa wax kamaala, laakiin wuxuu ku moodsiinaa in Ilaahay khalqigiisa lagu shabbahay. Waa midka ku moodsiinaya tashbiih. Waxaa ka mida midka tashbiiha ku moodsiinaya xadiiska macnaha dhahaya oo kale, inna quluuba bani aadam bayna asbucayni min asaabici araxmaan iyo axaadiista ama aayaadka ku soo aroorta bel yadaahu mabsuudataani iyo yadullaahi fawqa aydiihim iyo kuwaasoo kale oo tashbiiha ku moodsiinaya. Kuwaasoo kale ama ta'wiili ama tafwiid sameeyo Ilaahay u bandhigo macnihiisa ma aqaana dhe. Faama aladii kii waradda ladiigu soo arooray kamaalan xaalu yaa soo arooray, kamaalkaasoo maxdan baraxla, midkii ku soo arooray kamaal bis inuu yahay, kalwaxdaaniyati kale noqosho, waalcilmi waalqudra cilmi iyo awood, waaliraadati doonis, waalxayaati nolol, waasamci maqal, waalbasari arag, walixaadati koobid, wa tadbiiri maamul, wa cadami almithli mathal inuusan Ilaahay lahayn, wanadiiri mid lamida inuusan Ilaahay lahayn. Falaa kalaama fiihi maagaas dhexdiisa hadal ma leh, walaa tawaqufa joogjoogsina ma leh, laga shaki maayo kuwaas Ilaahay waa lagu sifaynaa. Maxaa yeelay kamaalay tusinayaan. Ilaahay qudruu leeyahay, cilmiyuu leeyahay, nololuu leeyahay, maqaluu leeyahay, araguu leeyahay. Kuwaasi waxay tusinayaan waa kamaal. Marka iyadoon lagu shakinaynin ayaa Ilaahay lagu sifaynaa subxaanah. Wa amaa maamadii kii waradda bilaafaati aafaad ku soo arooray, aafaadkaasoo almaxdati baraxla, wanaqaa'isi nusqaanyaal ku soo arooray, wixii aafo ama nusqaan ku soo arooray, ka qowlihi tacaalaa Ilaahay qowlkiisaoo kale, man qofkeebuu daa ayiladii kii uu yahay, alladii midkaasoo yuqridu Allaaha Ilaahay amaahinaaya, qardan amaahin, qardigaasoo xasanan wanaagsan, yaa amaah wanaagsan Ilaahay amaahinaya oo kale. Wa qowlihi tacaalaa Ilaahay qowlkiisaoo kale, juctu anugu waan gaajooday, falam tudcimnii ima aadan quudin, wacadishtu waa oomay, falam tasqinii ima aadan waraabin. Kuwaasoo kale faqad calima alcaalimu waaljaahil, Caalimka iyo jaahilku waxay ogaadeen anna daalika kaasi kinaayatun, kinaayo inay tahay, caman shaksi xaggiisa looga kinaayoonaayo, shakhsigaasoo tatacallaqu haadihi tan taasoo annaqaa'isu nusqaanyaalkaa bihi shakhsiga ay ku tacalluqaayaan. Caalim iyo jaahil waxay og yihiin marba haddii Ilaahay yidhi waa gaajooday, yaa wax i amaahinaya, in loola jeedo addoommadaydii yaa gaajootay, addoommadaydii lacag siiya, addoommadayda sadaqa siiya, inuu ula jeedo dadka dhanaa wax og. Taasoo kale Ilaahay looma aanayn karo oo ma dhihi kartid waa sifo gaajaahu Ilaahay leeyahoo xadiisan ku arkay, ma dhihi kartid taasoo kale Ilaahay looma aanayn karo. Subxaanahu camaa yaquulu daalimuuna culuwan kabiira. Walaakinahu Ilaahay adaafahaa ilaa nafsih, sifaadkaas naftiisu u adiifiyey, naftaasoo alkariimati wanaagsan, naftaasoo almuqadasati la dahiray, takrimatan liajli takrima, karaamayn darteed ayuu Ilaahay ugu adiifiyey naftiisa, karaamayn darteed ayuu naftiisa Ilaahay ugu adiifiyey. Asaa iskaraamaynaya, karaamayn oo naftiisa Ilaahay ugu adiifiyey, liweliyihi weligiisa Ilaahay uu karaamaynaayo, ilaa nafsihi uu adiifiyey, naftaasoo alkariimati wanaagsan, naftaasoo almuqadasati la dahiray, oo asagaa isku adiifiyo anaa gaajooduu yidhi Ilaahay. Wuxuu sidaas isugu adiifiyey karaamayn liweliyihi weligiisa uu karaamaynaayo, wa tashriifan sharrifid iyo wastildaafan naxariis dalab lilquluubi quluubta uu ka naxariis dalbaayo, iyo wa talyiinan jilcin oo dadka quluubtooda uu jilcinaayo oo uu leeyahay war addoommadaydiiyaa gaajoodaye waxa la siiyo, addoommadaydiiyaa xanuunsadaye ha la soo booqdo. Dadkaasuu rabaa inuu Ilaahay qalbiga u jilciyo addoommadiisa. Markaasuu Ilaahay iska dhigay, uu yidhi anaa gaajooday iska dhigay. Wa idaa jaa'at alalfaadu, ereyadu hadday yimaadaan, alfaaddaasoo almuxtamilatu ee suurtagal ah, allatii alfaaddaasoo takuunu lilkamaali ahaanaysa biwejhin, dhinac markii loo fiiriyo kamaal ahaanaysa, walinusqaani nusqaanna ahaanaysa biwejhin, weji kalena nusqaan ahaanaysa. Ereyada marna markaad dhinac u fiiriso nusqaan ah, dhinac markaad u fiirisana kamaal ah, ereyadaas oo kale markay soo arooraan, wajaba calaa kulli muslimin, muslim kasta waxaa ku waajibi an yajcalahaa alfaaddaas kinaayatan inuu ka yeelo canilmacaani looga kinaayoonaayo, allatii macaanidaasoo tajuusu calayhi Ilaahay ku bannaan, wayanfiya inuu anfiyo muslim kasta maa shay kasta shaygaasoo laa yajuusu calayhi Ilaahay aan ku bannaanayn. Muslimka waxaa waajib ku ah wixii Ilaahay ku bannaan inuu ku sifeeyo, waxaan Ilaahay ku bannaanayna uu ka daayo, ereyadaasna uu ka dhigo waxyaalo macaani in loola jeedo Ilaahay ku bannaan. Mithaal marka la leeyahay bal yadaahu mabsuudataani, aad aragta Ilaahay labadiisa gacmood waa la fidiyey, haddaad gacmo xaqiiqaa ka dhigto waxay noqonee Ilahay inuu khalqigiisa shabbahay. Waa bidcadii mushabbihadu waxay qabi jireen. Marka dhinac yadda markaad fiiriso kamaalay ka tahay, dhinac markii la fiiriyana nusqaanay ka tahayoo waxay noqonee dadka Ilaahay inuu shabbaho. Markaasoo kale waxaad leedahay aayaddan waxaa loola jeedaa bal yadaahu mabsuudataan, Ilaahay waa deeqsi, oo waxaa lagu radinaayey yahuuddii tidhi Ilaahay waa bakhiil ayaa lagu radinaayey. Qofkii yidhaaha gacan xaqiiqaahuu Ilaahay leeyahay, war gacanta xaqiiqada ah maxay tahay? Gacan xaqiiqaha horta maxaan u naqaan annagu? Kuwaan faraha iyo maqaarka iyo dhiigga lafaha iska saaranaan gacan xaqiiqaha u naqaan. War ma waxaasaa Ilaahay loo aanayn karaa? War ma waxaasaa Ilaahay loo sifayn karaa? Sow Ilaahay ma odhanin laysa ka midlihi shay, Ilaahay wax lamida ma jiraan. Midda kale waxaa wejigabax ku ah qolada mushabbihada inay yidhaahaan gacan xaqiiqaahan ku macnaynaynaa, haddana ay dhahaan waa sifo. War waa sifo iyo gacan xaqiiqaha horta kala daaya. Maxaa yeelay sifo waxaa la yidhaha wixii gooni aan u istaagi karin, sida qofka midabkiisa iyo qofka cilmigiisa iyo qofka awooddiisa, kuwaasi gooni uma istaagi karaan, kuwaasaa sifaad la yidhaah. Laakiin gacan xaqiiqaha waa jaarixo, sifo lama odhan karo. Af carabiga iyo naxwaha kuu diidahayo walaalayaal taas. Waxaannu rajaynaynaa in Ilaahay uu ku soo hanuuniyo hadalladan salafu saalix aannu ka soo naqlinay qolada mubtadicada ah. Halkaasna walaalayaal waxaa inoogu dhammaaday darsigeennii 11aad iyo kitaabkeennii Alhadyu alwaadix fi dabi can muctaqadi salafi saalix. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.